Haddaba Ciisuhu waa dad Soomaaliyeed, Soomaaliduna 100% muslimiin weeyaan.
Waka muslimiin weynaa
Marka maxay kan shareecada uba raaci waayeen, ku goona maxay u samaysanayaan?
maxay u samaysanaa? Marka su-aasha iminka aad weydiinaysa, su-aashaad markii hore waa ta iminka imatay.
Waa ta hadda timid. Haye,
Odayaashu kelmad bay yidhaahdeen, ragga xeer yaqaankiina ay fahmaan, ragga xeerka aan aqoonna aysa fahmin. Odayaashu waxay dhahdaan, eebbahay xukun buu iga abuuray, aabbahayna xeer buu ii dejiyey. Baashaasi, Cabdirasaaq, oo caadi maaha, waa maahmaah weyaan.
maamaha weeye. Aabbahay
Eeg, adabka marka laga hadlayo, hal abuurnimada Soomaalidu, suugaanta marka laga hadlayo, maxaa dhahdaa?
suugaanta,
Waa tiiraab iyo tix.
tix,
Tani waa gabay de, tix waa gabay iyo wixii la halmaala. Tanna waa tiiraabtu, waa maxay? Waa nasriga wax Carabtu u yaqaanaan, qoraal caadi laakiin oo adab oo raaqiya de, oo Soomaali caadi aan ahayn.
nasriga waa qoraal caadi ah, adab raqiha.
Dadka Soomaalidu markay geedka taga, waxaa jira dadka inay daawadaan aan jecelahay cajal amba barnaamij lecture uu qabtay, maaragtay, ninkii la oran jiray muxuu ahaa,
Xadraawi.
May, ninkii kale Hadraawi saaxiibkii ahaa, muxuu ahaa, Gaariya.
Gaariy aha.
Gaariya muxaadaro uu ka sameeyey, Ilaah u naxariista, ee Yurub, oo uu kaga hadlayo geedbeeg dadka Soomaalida geedka fadhiya ee garta naqa se u naqaan. Cajiib weyaan muxaadaradaasi. Marka halkan maxaa ku jira? Waa hadal tiiraaba oo adabiya oo cumqi leh, falsafiya, oo u baahan in la dhaadhaco oon sadxiga la qaadan, kor la qaadan. Ile masaadirtii baan soo sheegee.
Ha, masaajirtooda soo sheegtay
Ha, wadcigii waan sheegay, waa afartii hore: waa naajarka, waa caqliga, waa curfiga amba waa khibradda, waa sharci dejinta. Qur-aankii, diinta islaamkana fiqigeyga waan sheegay, qaanuunkeygii waa waxyiga, waa caqliga oo qiyaasta qaatay, waa ijtihaadka meeshii faaruq ahayd. Xeerkii Ciisana waan qaatay, waxaa waa fiqiga islaamka iyo wixii ay miyiga iyo nolosha u keentay oo ay ku kabeen. Iyo waxaan idhi wax diinta ka miday ka tageen, ay uga tageen kas, laakiin kaskaasi uu lahaa ujeedo
oo diinta ka baxaysan ahayn.
oo diinta ka baxayn. Waan sheegaynaa say soo baxayn.
Okay,
Marka ay xeerka deji, xeerkii waxay dhahdeen aabbahay, in eebbahay waa eebba, waa Allah, wuxuu iga abuuray xukun, yani waa shahwad buu iga abuuray, waa naajarkii fiirsa, dabiicaddii weyaan, qaanuunkii dabiicadda weyaan, kaasi Ilahay baa abuuray.
eebahay, ha, eebahay, ha,
Aabbahayna xeer buu ii dejiyey. Su-aal baa meesha markaa imanaysa, waa su-aasha imika ay weydiisay. Su-aashaa hadday sideeda ay u qaataan dadku, laba shay baa ka dhalanaysa. Ciisuhu wuxuu noqonayaa dadkii ugu horreeyey cilmaani ah ee muslimiinta ka mid ah ee kala saaray khalqiga iyo sharciga. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alaa lahu alkhalqu waalxukmu.
walxukm,
Uunkana Ilaahay baa leh, xukunkana iyaa leh? Ilaahay baa leh.
ilaah baa iskale.
Labadaa qofka kala saaraay uu gaaloobaya. Afa gayra Allahi tabquun, Ilahay waxaad ahayn baad diinka qaadanaysa.
Waa calmanadii oo caadi ah.
Waa calmanadii oo caadiya. Marka ma waxaan dhihi karnaa kelmaddaa haddaan ka dhaqaaqo cilmaaniyiin bay ahaayeen? Ma waxay kala saareen diintii iyo dowladdii? Ma waxay kala saareen diintii iyo noloshii? Ma waxay kala saareen diintii iyo dhaqankii? Ma waxay kala saareen diintii iyo wixii oo dhan? Oo boqoladii ugu horreysay ee cilmaani noqota ee Turkiya ka horreysayba, ee ka horreysay Tunisba, ma awal dawla cilmaaniya dowlad mahan, ma awal shacbi cilmaaniba? Su-aashaa imanaysa.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka maxaa ka dhashay? Dad fara badan oo weliba dadka ka dhashay reerkaas waxay dhahdaan waa sidaa, way ku faanaana. Soo wax deeratay maaha. Dad badanna waxay dhahdaan ma fahmaanba, waa hadal culus, hadalku ma hadal natural maaha.
Ma laga yaabaa islaamka inay kasii horreysay xeerkan?
May, kama horreyn, waan sheegi doonaa waqtigu dhashay.
Kama horreyn. Okay,
Laakiin kama dhigno aabbahay xeer buu ii dejiyey daatiya, kama dhigno. Markuu Odayaashu ay fadhiisan doonaan waan sheegi doono. Markay fadhiisteen, waxay fadhiisteen meel la yaqaano, waxay u fadhiisteen wax la yaqaano, waxaa keentay inay fadhiistaanna wax la yaqaano. Markay waxa ay sameeyeen, waxay u sameeyeen wuxuu ahaa ragga sameeyey fuqahay ahaayeen, culumay ahaayeen. Waxay dejiyeen fiqigii islaamka oo dhaqankii Soomaaliga aqbalaya. Waxaa dhahdaa qaanuunka, waxaa dhahdaa magaciisa tanziil. Fiqigu wuxuu maraa saddex darajadood: fiqhu nas, fiqhu lwaaqic, fiqhu tanziil. Naskaa horta la fahmaa, naskaa geli maxaa markaa geli la fahmaa, haddana Waaqicaa la fahmaa.
Waaqica.
Waaqica ay dadkani ku noolaayeen, waaqica lagaga noolaa Masar ma ahayn, Suudaanna ma ahayn, waa waaqic Soomaaliyeed oo gaar u ayaga.
Kibay ku tadbiiqiyeen.
Marka fiqhu tatbiiqna waa dhahdaa, fiqhu tanziilna waa dhahdaa. Waa lagu dhaadhiciyey markaa dhulkii ay deganaayeen, geeloogii, lo'doodii, adhigoogii, dumarkoogii, shaqadoodii, baadiyoogii, madaniyadoodii, noloshoodii, hab nololeedka iyo ku dhaadhiciyeen. Markaabay dejiyeen axkaam sharciya oo iyaku ay leeyihiin. Odaygaa dejiyey, odayga dejiyena waa faqiih, magaciisana waa sheegi doonaa. Marka waxaa jira shan nin oo aad u diraaseeyey qawaaniintan oo dadku inay bartaana. Nin waxaa dhahdaa Sheekh Cawad, wuxuu deganaa Diradhabe. Uu akhriyey xeerka, uuna aad u dhuuxay. Wuxuu yihi 85 waa shareecaddii, 15-na boqolkiiba shareecadda way ka hor imanaysaa.
Qolkiiba
Marka aabbahay wuxuu ii dejiyey maaragtay xeer markay la leeyahay ma dejin dee shareecaddii. Waa kan odayga Sheekh Cawad, waa fuqahada waaweyn ee Soomaalidu ka mid ahaa. Wuxuu yihi 85% waafaqsanta shareecadda.
15 baa khilaafsan.
50 baa khilaafsan, iyadana waa sheegi doonaa. Ninka labaad ee diraaseeyey waxaa dhahdaa Sheekh Mooga Dareer, wasiirkii hore awqaafta ee Jabuuti oo qaadin ahaan jiray, filosofna ahaa. Wuxuu diraaseeyey falsafadda qaanuunka. Maxaa loo dejiyey qaanuun? Maxay u samaystay dadkani qaanuun? Qof saa ka sheekeeyey isagaan ahayn ma jiro. Wuxuuna uga warramay, anu saaxiib baa lahaa, cabqari buu ahaa. Wax badan baan ka bartay, waxaan ka sheekeynayo saan ka bartay. Arrinta saddexaad, ninka saddexaad waxa weeyaan Doctor Cali Muuse Ciye. Wuxuu ku qaatay doctoraa, waana ninka keenay in la geeyo UNESCO-ga.
Xeerkani.
Ha, isagoo UNESCO ka shaqayn jiray 30 sano, UNESCO ka shaqaynayay uu ahaa baare, cilmi baare uu ahaa. Isagaana tusay shuruuddii lagu xidho dhanna uu buuxiyey qaanuunka. Waan sheegi doonaa, shuruud baa lagu xidhay qaanuunka inuu buuxiyo, uu buuxiyey. Markaas baa ninkaasi waa ninka u diraaseeyey qaanuunka si akaademi ah. Xeerka ma aha sida dad kale oo iska sheesheekeeya un maaha.
Doctoradu ku qaatay.
Doctoro ku qaatay, laakiin si akaademi oo cilmi ah yuu daraaseeyey. Buuggiis waa cilmi weeyaan. Qofka afaraad waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Xaaji, idaacadda Jabuuti buu ka shaqeynaya, saaxiib baan ahayno. Ninkaasi uu nool yahay, Ilaahay maarata cumriga ha u barakeeye. Wuxuu sameeyey wax xeer wal maahine, turaas wal, dhaqan wal, fikradu waxay u baahan tahay. Shaqada ugu weyn ninkaa ragga qabtuu ku jiray maxaa la dhahdaa? Attajmiic, u ururiyey odayaashii waxaan xafidsanaa. Ilan waa qaanuun shafahiye, waa xeer afka laiskaga dhiibayey, way go'ayaan. Qofkii dhintaba waa arshiif dhimanaya, qofkii dhintaba waa kitaab dhimanaya. Uu intii nooleed buu ka daba tagay,
Ka arursaday.
uu ka ururiyey, wuxuuna uga ururiyey si cilmiya. Waxaa dhahdaa alcilmu yabda'u min atajmiic. Cilmiga maxaa la sameeyey? Diinteenna maxaa la sameeyey markii soo degtay? Qur-aankii baa la ururiyey, jamcu lqur'aan. Fahmiyo maha jamcu lqur'aan baa Xadiiskii rasuulkaa la wariyey waa la jamciyey.
Waa la jamciyey, ha, awal. Waa la aruriyey.
Bukhaari, Muslim, Tirmidi way ururiyeen. Fuqahadii baa imatay, way fahmeen. Markay fahmeenna waxay u bedeleen dowlad baa ku shaqaysa. Marka awal shay uu u baahan yahay qaanuun iyo xero maxay? Waa ururin. Ninkaasi tallaabadaa buu qaaday, si cajiibuuna u qaaday. Nin waxaa jira isla dhahda Cumar Macalin oo gabayo ahaa, filosofna isna ahaa. Wuxuu ka qayb galay isagu markay Cabdilaahiga ay ururinayaan, wuxuu u macneeyaa waxaanay ururinayaan wuxuu yahay. Marka dhalinyaro kale waxaan ka shaqaysanaa way jiraan, laakiin inta cajiibkii waa intan soo ima fahmin.
Si wanaagsan.
Marka kelmaddu kama dhigno kelmad cilmaaniya, maaha calmana. Kelmaddu waxay ka dhigan tahay waxaa la dhahdaa diinteenna maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah diinteenna qof hadduu hadlo oo hadalkiisa loo xambaari kara sida ugu khayr badan waa in loo xambaaro.
Qof muslima yahay.
Sax weeye.
Marka haddii sida sharka loo xambaaro waa problem. Odaygii Xajaaj baa intuu mimbarka soo koray yuu yihi: "Ayuha annaas, inii qad kafartu", dadow waan gaaloobay buu yidhi. Acuudu billaahi min ashaytaan. War odaygu gaalo seen uga daba tukanaa baa la yidhi.
Madaxa la qabsaday.
Markii dadkii warasa arkay buu inii qad kafartu biljibti wataaquut, waxaan ka gaaloobay buu yidhi jibti, shaydaanka iyo daaquudka iyo kufriga ayaa ka gaaloobay buu yidhi, kama gaaloobin Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Jibtii taaquut,
Marka dadkani hadalkan ay ku hadleen waa inaad doodoontid ood nusuus kaloo ay qoreen aad ku macnaysid, qaraa-in u raadaysid.
qaraa-in u raadiso,
Laakiin inaad tidhahdoon maarata waa cilmaaninimo oo biseylkii dowladda Ingiriisku ay gaadhay ee Faransiisku ee ah inay ka tagaan diinta ayay gaadheenba kuwan beri hore aad ku macnaysid si ay diinteenu ile diin maaha nolosha ka hadhaysee, iyadaa kaba horeysee. Shirkii Paris lagu qabtay fiqiga islaamka laga hadlay 1940-kii, waxay yidhaahdeen fiqiga islaamka waxaa ku jira wax hadday Yurub iyo Maraykan 5000 oo sanoo dambe sii jiraan ayna gaadhin. Sarwada maaragtay hantida ku jirta way culus tahay yidhahdeen. Markaa saa daraaddeed bay kelmaddan baan ku macnaynay inay maaragtay muslimna yihiin, ay xeerkana aynan islaamkii wada ay khilaafin.
ixtimaal kale ay leedahay.
Ay waxay khilaafeen waa sheegayna maxay ku khilaafeen insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Intaynaan u gudagelin waxyaabaha khilaafkee noocaas, waxaan doonaynay, waxaynu sheegnay in hay-adda UNESCO, hay-adda waxbarashada iyo heritage-ka iyo waxyaabahaasi runtii ilaalisa, sababta ay ku ictiraaftay xeerkan Soomaaliyeed muxuu yahay isagu gaar ahaantiisa?
Okay, horta hay-addan waxay ictiraaftaa arrimo dhowra. Waxyaalada taariikhda gala ee aan soo noqon karayn ee in la ilaaliyaa waa la ictiraafaa. Waxay ictiraaf waxay dhahdaa turath insaani, turath insaani baa dhahdaa, waa kayd bini aadamnimo oo in la dhowraa. Matalan ka soo qaad deerka derbiga Shiinaha iyo weyne suuru Siin cadiim, ka soo qaad ahraamaadka Masar, ka soo qaad maxaan ku idhahdaa masjidka Amawiyada oo si cajiiba u dhisan oo subax walba adceedu hal daaqaday ka soo gashaa. 300-kii iyo 65-ka cishay adceedu duureyso yaa lagu qiyaasay, falakiyan baa lagu dhisay. Waa wax cilmi ah masaajidka isaga ah.
Masaajidka isaga ah
Marka waxyaalada waa la ilaaliyaa, waa la qabtaa si loo dumin, loo dhowro. Haddii la dumiyana dowladaha dumiya waa la qabsadaa. Waxaa ka mid ah waxyaalada ay ilaaliyaan waxaa loo yaqaano almushtarak alinsaani, waxay bini aadamku wadaagaan. Waxyaalaha bini aadamku wadaagaan waxaa ka mid ah qawaaniinta iyo xeerasha iyo adyaanta cajiibka. Marka turaaskan qaanuuniga ah ama xeerka kan diraasadii uu gudbiyey odaygaas Cali Muuse iyo docteerka ah oo si cilmiga u qoran baa kadib la dalbay, isaguna uu ka dalbaday inaa baashaasi la habeeyo. Waxaa la yidhi waa inaa shuruud baa lagu xidho, saa u soo qora, waxaadna tustaan inuu yahay qaanuun bini aadantinimo, xeer ka sarreeya dad yar waxay leeyihiin oo bini aadamku qaadan karaan na tusaa la yidhi. Markaabaa waxaa loo geeyey wixii keensanayay inuu xeerkaasi yahay xeer ka weyn wax yar ay dad leeyihiinoo xeer bini aadana. Ma ila fahantay?
si wanaagsan. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxay yidhahdeen mabaadi bay ku saleeyeen. Waxaa ka mid ah kelmadda tiraahdaa Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Qaanuunka loo qorayaa la qoray, waxaa dhi Ciise waa wada Ciise. Okay, annaasu kannaasi weeyaan, dadku waa dad.
Waa isku mid.
Kelmadda Ciise waan kuu sheegi doonaa.
Cilmi badan wey meesha ku jira. Ya Ciise waa wada Ciise,
Ninna nin, dadku waxay dhahdeen nin caaro ma dheero maaha, ninna nin caaro ma dheero.
nin
Axadna rasuulka xadiiskiisa ka soo qaateen, laa laysa liaxadin inuu qofi ka fadli badan yahay calaa axadin qof kale. Ninna nin
ma dhe caaro ma dheera, wax yar
ma dheero, caaro ma dheero, wax yar ma dheero. Annaasu kaasaan lmushtiga weeye, dadku way siman yihiin wey.
waa siman yihiin.
Mabda'a musaawaad baa dhahdaa. Su'aal baan isweydiinaynaa, kelmadda Ciise maxay ka dhigan tahay?
Waa su-aal muhiim ah.
Su'aal muhiim soo maha? Okay, dadka caadiga waxaa la dhahdaa Ciise waa reer Soomaalida ka mid ah, waa Samaroon, waa Isaaq. Marka laysku keenana Dir buu ka mid yahay wey, waa reer Dirka ka mid ah Soomaalida.
Marka waa reer la yaqaano oo dir ka mid ah, sida Isaaqa, sida Gadabuursiga, sida dirta koonfureed, dir buu ka mid yahay. Xaggaas waa maxay? Maxay ka tahay? Waa cirqi, waa xidid, waa dhiig, waa dad la yaqaano, soo maaha? Marka aan falsafadaa qaadana macnay leedahay, laakiin falsafad kale waxaa jirta ka macno fog oo ay uu Cali Ciyara qaatay, annaan ku qancay. Haddaan odhanno Ciise waa reer la yaqaano oo lix oday oo Ciise uu dhalay, lixdii odayna ay ka yimaadeen 12 oday, sidaas baana usoo dhaadhaceen, 12-kaas baana ay yihiin ilaa imika. Waxay leeyihiin guddi gande la dhahdo oo 44 ah oo ay ku qaybtameen dhaqaalahoogii iyo dhaqankoogii. Waxay isku qaybiyeen waxay dhahdo abgaal iyo dalool, oo noloshooda saasay ku dhiseen. Taasi waa markaan ka soo qaadnay inuu yahay cirqi.
Cirqiga, ha.
Laakiin ta kale saas maaha. Ciise wax weeyaan kelmaddaas, Cabdirasaaqow, waa inaad si cilmi oo loo qaato. Ciise waxa weeyaan dadkii ogolaaday xeerka ee Soomaalida ahaa ayaa Ciise loo bixiyey.
Hataa haddayna ka mid ahayn dhalasho ahaan ama dhiig ayna la wadaagin.
Hadda ka mid Dhiig la wadaagay, khalaas, marka dambe dhiig ha wadaagaan, laakiin marka hore dadkii ogolaaday ayaa la dhahdaa Ciise.
Dadka ogolaaday weeye.
Sheekh Mooge, wasiirka awqaafta, wuxuu ku tagay Ciisuhu asalkiisu waxa weeyaan waa bini aadamnimadii, waa qofkii ogolaaday inuu xeerkan hoos yimaado oo bini aadanoobay oo iska diiday inuu keynta fadhiyo. Ay la fahantay?
Si wanaagsan.
Marka xerow, su-aal baa la isweydiiyaa buuri: ma Ciisaha xeerka sameeyey yaaba dadka Ciisaha xeerka sameeyey, mise markii xeerka la sameeyey buu xeerku Ciise sameeyey?
Waa laba su-aal
Waa laba su-aal
oo falsafi ah weliba.
Oo falsafi weliba. Waxa weeyaan Ciisaha xeerka sameeyey marka la dhahdo waa tii hore ee dhiiggahay dadka qaaday, laakiin anu waxaan aaminsanahay xeerkaa Ciisaha sameeyey. Nin kale dhahda Cali kala geeye yaa jira oo ma aragtay dhaqanka meel fiican kaga jira oo ah hadhow marka falsafad iyo taarikhdan sheegi doonaaye. Nin la dhahdo aala maaragtay Boore la dhahdo oo dadka lin jiro maaragtay bilaadiin ahaa iyuu dilay Cali kala geeye. Dadku waxay dhahdaan muxuu kala geeyey? Ma gartaan. Cali kala geeye markii xeerka la dejinayay meel buu ka galay, waa meesha lagu kala geeyey dadkana, dadkii xeerka aqbalay iyo dadkii aan aqbalin.
Ana aqbalin.
Isagu waxay dadku fahmeen dagaal buu galo dadku ku kala geeyey, waa runtaasina, laakiin kala geyntu waxa weeyaan wuxuu kala geeyey dadkii qaanuunka yeelay oo haddeeta noqon doono dad qaanuun leh iyo wixii qaanuunka diiday. Qaanuunkan oo kale wuxuu maaragtay Gadabursigu lahaan jiray, waana isku xakumaya, Isaaqu uu leeyahay, Ogaadeenku waa leeyahay, koonfur uu ka jiraa. Maxaa magaciisu ahaa qaanuunka? Maxaa la dhahdaa? Xeerka Xeeriji.
Xereji, xereji.
Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay ilaalintii ma lagu kala duwan yahay. Ma ila fahantay halkaas?
Si wanaagsan.
Okay, maxaan markaa idhi? Waxaan idhi xeerkaas
Xeerkaa Ciise sameeyey
xeerkaa Ciise sameeyey ee Ciise xeerka ma sameyn.
ma samayn.
Marka taasi waxaa soo galaya falsafadda odhanaysa matalan waa ayo qofka Maraykankii? Waa qof kastii oo aqbala xeerka Maraykanka.
Waa American.
American weeyaan. Walidaalika markaad dhaaranaysa aad qaadaysa maaragtay dhalashada Maraykanka, waxaad ku dhaaratay inaad aqbali doontid xeerasha Maraykanka oo noloshaada ku dhaqi doontid oo dadka aad dulmayn.
Dhalashada Maraykanka.
Qofku markuu Canada noqonaya boqoradu ku dhaartay xeerasha inuu ilaaliyo. Ingiriiska waa saas oo kale. Marka qofka lagu leeyahay waa British, waa qofka yeelay boqortooyadii iyo qawaaniintii. Qofku markuu muslimka soo galuu dowladda islaamka yimaado, waa saddex dadku kala baxayeen. Qof muslina maxay kana tahay? Qaanuunkii buu aqbalay, diintiina uu galay. Qof dhimmiya qaanuunkii buu aqbalay, diintii buu diiday, dhimmi baa dhahdaa. Qofna waxaa dhahdaa musta'min, waxa weeyaan ammaan buu dalbaday oo wadanu ka soo baxsaday, waa la dejiyey wadankii.
Waa refugee, qaxooti weeye.
Waa refugee, waa qaxooti weeyaan.
Midna ma aqbalin.
Midna ma aqbalin, diintiina ma aqbalin, laakiin wadankii waa lagu hayaa nabadiisa. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama uma abliqhu ma'manah. Meeshuu ku nabadgelaya gee.
Meeshuu doonaya gaar.
Dowladda islaamka way ka horeysay. Maanta waxaa ku leeyahay immigrationka iyo alaabtan iyo waa laga horreeyey, waa laga horreeyey.
Sharciga qaxootiga xilligaasaa la dejiyey.
Uma abliqhu ma'manah. Ajartii buu ka yidhi Umahani nebigu, waa nabadgelinaynaa qofkaad nabadgelisay. Ajarnaa man ajarti ya Umahani.
Yaa mahani.
Waxaad garatay maa?
Si wanaagsan.
Marka qofka goormuu noqonayaa baa la dhahdaa maaragtay Ciise muxuu ku noqday? Markuu aqbalay reerkan xeerkii la dejiyey buu ka mid noqday mujtamacan. Marka isagaa sameeyey qaanuunka. Saas baa macnaha insha Allah taala.
Waa tahay. Nuqdo muhim jiddan yaan taabanaynaa oo runtii ku imanaysa qodobka hadda aad sharaxaysa ee ah xeerka miyaa sameeyey Ciisaha mise Ciisaha xeerka sameeyey?
Okay.
Dadku markay aqbaleen xeerkii oo xeer Ciisihii ay saas ku qaateen, xagga enforcementiga ama xeerka in la dhaqangeliyo ciddii jabisa xaggee ka imanaysa?
Okay, horta eeg, waxaa dhacday markii xeerka la dejiyey waa la fikiray. Waxaa la yidhi waa waxa keenana 15% shareecadda khilaafsan inay jirto, waxaasaa keenaya. Dowladdii islaamka ahaydee geeska Afrika ka dhisnayd, dowladdii Efaat
Efaad.
oo ka dhisnayd min xeebaheenna ilaa iyo Ashawa. Ashawa waa Addis Ababa.
Waan garanayaa.
Iyo tii kale Adal amba Cadal amba Adal, iyadna ilaa dhulka Canfarta ka dhisnayd.
Cadala.
Dowladdii Axmed Gurey ee buuraha Itoobiyada ugu shishaysa gaadhay. Hadihi duwal alislaamiya, dowladda islaamkii, dadka waxay ku xukumayaan fiqiga islaamka. Qofkii qof dila iyaga gacanta ka goynayay, qofkii qof xada, qofkii qof dila waa loo dilayay, shareecaddii baa lagu dabaqayay.
Siday tahay.
Say tahay, bikulli nusuusiha baa la dabaqayay. Okay, markii dowladdii markay dhaceen oo asbaabtii keentayna aan sheegi doono, maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacay markay dadku xukunkii samaysteen, waxay dhahdeen xukunkan maxaa mabaadina u noqonaya, maxaana ilaalinaya in dadku ay dabaqaan. Number one, xukunka waxaa dejiyey dad odayaal, kadibna waxaa ku qancay shacbigii. Markay ogolaadeen waxay ka dhigteen wax ay ku laamaan, waa marjicoogii, xagganay dhigteen.
Dastuur bay ka dhigteen.
Labo, dadka marka geedka la keeno oo qofku matala dembi galo, xukun lagu rido, maxaa ka dhalanaya? Xukunkii waa in la fuliyo.
Waa in xukunka la fuliyo.
Iyaa fulinaya? Dowladii ma jirto, iyaa fulin karaya? Huna almushkila, waa in la xaliyo. Cabqarinimadu waa haggan waxaa loo yaqaana, waxaa la dhahdaa cabqariyatu alqaanuuniyu laysa fi tatbiiqihi wa inama fi istirshaadihi lilwaaqic. Qofka qaanuunka dejinaya cabqarinimadiisu ma aha inuu dabaqi karo un, waa inuu fahmi karo waxaan ma la dabaqi karaa, ma lagu dhaqmi karaa, ma lagu socon karaa, mise waa iska hadlaysaa, waad haawinaysaa un.
Waaqica ma aqbalayaa?
Waaqic ma aqbalaya? Waaqic ay dowladi ka jirin qaanuun see ugu samayn? Dowlad maba jirtay aslan. Maxaa maanta la dhaha Soomaali? Maxaa la dhahaa? War aslan waa in dowladdii horta la keeno, markaa baan qaanuunka dowladdii hirgelinaysa la keenay. Laakiin qiyaamu dowla ma fi shay. Ibn Xasmi muxuu yidhi? Idaa qaabat, hadday suldadu baaba'do, imaamku hadduu baaba'o, waxaa dhaca fasaad weligii dunida ka dhicin. Walidaalika wuxuu dhahdaa imaamku waa muhiim, bar waa min usuul iddiin buu dhahdaa. In imaam la helo maaha farci,
Imaamna waa hogaanka weeye, madaxweynihii weeye iyo wixii la midka ah dowladdii.
waa hogaankii ummadda hogaaminaya, waa dowladdii, waa powerkii. Aan dowladda la helo, power la helo. Dadkani bilaa power bay noqon, bilaa dowladda ka dumtay, waa sheegi doona wixii ka dumiyena. Maxaa dhacaya? Sidee loo samayn wax ilaaliya? Waxaa lagu leeyahay marka maxkamadda imatid waa soo taagaysaa, geedkii waa la fadhiyaa, su'aalaa la isweydiiyaa, su'aale cilmiya weyaan. Waxaa la odhanayaa ma la dhan yahay maxkamaddu? May go'daa iyadoo ay hay'addii xukunku ay dhannayn?
Maya, waa in la wada joogo.
Ma go'do, waa in wada joogo. Maxkamaduhuna waa laba: maxkamatu alfardi iyo maxkamatu aljamaaca. Maxkamad qof uu xakumo fardi ah iyo maxkamad koox ah, guddi ah. Guddigu iyo fardiguna waa kala khayr badan, guddiga ka khayr badan. Marka maxkamadda guddiga ah waxaa waa las eegayaa, ma la dhan yahay baa la odhanayaa. Haa baa la odhanayaa. Maxkamadan anu ahaan jiray jeej baan ahaan jiray, maxkamadan aan ka shaqaynana haddii uu qofku la dhanayn, inta la yimaado meeshii la fadhiisay la fadhiisto, yaa la odhanaya dib baan u dhignay, lianna lama dhanno. Qofku waa inuu maqlo, qof baa xanuustay, qof baa bukooday, qof baa dhoofay, laakiin qofku u yimiday wuxuu doonaa xukunkiisii. Waa in loo soo fadhiisto. Haddii la dhahdo annagoo xafiiska fadhina, war ninkii u sheega lama dhannee soco, ma qancayo. Waa lasoo fadhiisanaya.
Markuu ninku yimaado waxaa leeyahay ma la dhan yahay, waa la is eegayaa. Haa baa leeyahay, waa la galaya xukunka. Lama dhanno, dib baa loo dhigaa. Taas
Laakiin adoon meesha imaan dib uma dhigi kartid.
Dib lama dhigi karayo. Number one, waa tallaabo qaanuuni ah
oo la marayo.
Oo la marayo. Midda labaad waxaa la odhanayaa ninkii markuu soo taago waxaa leeyahay meheri. Waa ninka meheri baa leeyahay. Meheri maxay ka Meheri afka Soomaaliga normaalka waa nin dee naag u meheri.
Maxaa laga wadaa? Ha. Ah, isku meher wey.
Ha, laakiin tankan meheri dansan ma aha. Ninkani waxaa laga odhanayaa waryaa, ha, aabba ayaa aabba ka ah, aabbaha aaway? Waa hebel buu leeyahay.
Waa damiinkii.
Xadhigaagiina aaway baa leeyahay. Xadhigaagiina aaway baa leeyahay.
Hay.
Waa inuu xadhigiisii sito. Xadhigaagiina waa kan buu leeyahay, waa hebel. Waxaa laga leeyahay.